Wararkii ugu dambeeyay ee saacadihii lasoo dhaafay, xaaladda dagaalka Bariga Dhexe oo markan qarka loo saaran yahay, Iiraan oo Xisbullah ku amartay inay bilaabaan weerarka ka dhanka Israa'iil, Mareykanka Israel oo ay isku dhaceen. Wararkii ugu dambeeyay, saaxiibayaal, Biden waxa uu ku gacan seeray baaqyo caalami ah oo kasoo yaray Netanyahu. Netanyahuna waxa uu ku adkeeyey Mareykanka kadib codsi weyn oo loo soo saaray. Wadahadaladii waa ay fashilmeen. Wararkii ugu dambeeyay, saaxiibayaal, Netanyahuna waa uu diiday xabajoojin rasmi ah. Mareykankana xaalad halis ayuu markan Israa'iil wajahaya. Wararkii ugu dambeeyay, saaxiibayaal, haweeney ka mid ah kuwii maxaabiista ee Xamaas gacanta u galay lasoo dayay oo diiday inay la kulanto Netanyahu, ceeb iyo fadeexad ayuu dhexda ka fadhiyaa. Wararkii ugu dambeeyay, 24kii saac ee lasoo dhaafay, Israa'iil mar kale waxay duqeysay goobo muhiim ah, xarun isbitaal ah iyo goobo waxbarasho oo iskuulle ay ku jiraan. Haddaba khasaaraha ka dhashay weerarkaas, xaalka Bariga Dhexe, dagaalka suurtagalka ah, amarka Iiraan ay siisay Xisbullah, Mareykanka oo warkiisa Israa'iil ay diiday iyo wararkaas ayaan saaxiibayaal barnaamijkeena ku eegeynaa. Muuqaalka like saar, like-taadu waa noo muhiim saaxiib. Wixii aragteena qaybta hoose ee commentiga. Inta aan aadin weerarada ugu dambeeyay ee dhaca, waxaan ku bilaabeynaa warbixinadeenna. Biden waxa uu wejigabax kala kulmay Netanyahu kadib markii uu diiday Netanyahu baaq kaga yimi madaxweynaha Mareykanka. Wargeyska la yidhahdo Wall Street Journal waxa uu soo bandhigay warbixin uu muujinayo in Mareykanku uu dhexda ka fadhiya ceeb iyo fadeexad, taasi oo Israa'iil ay gebi ahaanba diiday amarka madaxweynaha Mareykanka. Joe Biden waxa uu isku dayayaa dhowaan inuu ku qanciyo Netanyahu inuu ogolaado heshiiska xabad joojinta ee Gaza oo isagu uu diidan yahay. Taasi beddelkeeda waxa uu u ballanqaaday haddii uu ogolaado inuu waa saxiixo heshiiskaasi dhaqan uu galo in uu u saxiixayo isna ama ansixin doono Israa'iil la siiyo $20 bilyan hubku kacaya. Saanad militari oo dhammaystiran ayuu Mareykanku u ballan qaaday Netanyahu. Qorshahan waxaa la sheegay in loo soo bandhigay Netanyahu looguna soo dhiibay xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken markii uu tegay magaalada Tel Aviv, islamarkaana uu la kulmay madaxweyne waa ra-iisul wasaaraha waddankan Israel Netanyahu. Ayuu u sheegay in arrintaasi uu damacsan yahay. Biden uu fariinta 20-ka bilyan hubka ku kacaya uu usoo dhiibay in Israel uu siin doono haddii ay aqbalaan weeyaane wadahadalada iyo heshiiskaasi. Laakiin qorshahaasi gebi ahaanba daaqadda waxaa ka saaray ninka Netanyahu la yiraahdo, waxaana uu diiday amarka Mareykanka. Tolow halkee ayay Mareykanku qaban doonaan? Biden waxa uu bixinayaa dadaalkii uu ku doonayay in la gaaro xabajoojin rasmi ah oo dagaalka Qaso waa ka hor doorashada Mareykanka November. Taa badelkeeda Netanyahu ma doonayo inuu sugo doorashada, sababtoo ah Netanyahu ayaa arkaya haddii doorashada uu kusoo baxo Trump inuu ka heli doono taageerada uu dagaalku kusii wadi karo iyo garab military oo buuxda, isagoo gaashaanka u daruuraya hadda amaba ka indha adeeg ahaan u isticmaalaya in uu diido warka Biden. Dhanka kale, waxaa lasoo xiganayaa saraakiil Mareykan inay ku warameen in Iiraan ay mar kale amar ku bixinayso in la fuliyo weerarada Israel ee ka dhanka ah Xamaas. Waxaa lagu amray inay fuliso weerarka si deg dega weliba oo aanu gambasho lahayn, taasi oo ay ku riixayso Iiraan. Tan waxay la micno tahay in Iiraan ay dooneyso in weerarada jawaabta ah ee ka dhanka ah dilka Haniya iyo hogaamiyihii militariga Xisbullah inay waa ka timaado kooxaha ay taageertay ee gobolka. Duulaanka ugu weyn ee ay qaadi kartay Xisbullah, tan oo ah wax ka duwan hanjabaadihii ay jeedinaysay ee ahaa in ay dhulkeeda ka weerari doonto Israa'iil. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u fadhiya Iiraan ayaa shalay sheegay in Israa'iil ay raadarada la socdaan dhaqaaqa hawada ayna eegayaan weeraro uga yimaada dhanka Iiraan, balse taasi waa wax ka duwan in ay la kulmi doonto ama la kulmi karta Israa'iil. Ma cadda haddii uu ula jeedo weerar dhulka ah inay ka fulinayaan Xisbullah iyo Israel in ay dhankeeda xalay shaacisay in ciidamada Gaza ay kaga sugan yihiin loo daabuli doono dhinaca xadka Lubnaan. Waxa ay isku diyaarinayaan dagaal baaxad weyn leh oo halkaa ka dhici kara. Israa'iil laba jiho ayay markan wajahaysaa, taasina waxay caddeynaysaa qaabka Israa'iil markan ay ula kulmayso hanjabaadaha iyo sidoo kale tacadiyada dhanka kaga imaanaya Iiraan weye. Kooxaha labada dhinac ka dhisan ee Falastiin iyo Lubnaan ka dhisan ee Xamaas iyo Xisbullah ayaa qorsheynaya inay geystaan weeraro aargudasho ah, taasi oo caddeynaysa in aysan marnaba ka gamban doonin wax walba oo ay qorsheeyeen. Dhinacyadu waxay u arkaan hadda in dagaalku uu yahay mid bilaaw ah, suuragalna ay tahay in ay ka dhalan karaan dhibaatooyin waaweyn. Haddana ma jirto tallaabo gooni ah Oo ay dhinacyadu qaadayaan. Israa'iil waxay laba jibaarta weeraradeeda, waxaana ay isku dayaysaa inay sii laba jibaarto mar kale, maadaama wadahadalladu ay yihiin kuwa aanu suuragal ahayn inay dhaqan galaan. Israa'iil iyada oo eegaysa duqeymaheeda, xasuuqeeda iyo sidoo kale sida ay wax u wado, ayay mar kale maanta waxay geysatay weeraro duqeymo ah oo ay ka fulisay goobo waxbarasho oo dugsiye, iskuulle iyo sidoo kale goobo caafimaad. Saddex qof oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay weerar Israa'iil ay ku qaaday Daanta Galbeed ee ay ciidamada Yahuudda xooga ku haystaan. Sidoo kale Qase weeraro ayaa ka dhacay. Saddex Falastiiniyiin ayaa lagu dilay weerar cirka oo Israel ay ku qaaday guri ku yaala xerada qaxootiga ee Tulkaram la yidhaahdo, Daanta Galbeed ayay ku taallaa oo ay Israel haystaan, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin. Wararka ka imaanaya halka la yidhaahdo Tulkarm, Neda Ibrahim ayaa soo warinaysa in ay duulaanku uu socday 12 saacadood kadib aagga saxmad oo ay ahayd ama buuq xoogan oo ka taagnaa aaggan, iyada oo la maqlayay dhawaqa qaraxyada iyo rasaasta iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo fulinaya weeraro aada u adag. Dadka ku jira xerada qaxootiga waxay sheegeen in ciidamada Israel ay dab qabadsiiyeen qaar ka mid ah guryaha kooxaha difaaca ee madaniga ah, loomana ogola in ay damiyaan dabkaasi, ayay tiri. Weerar cirka ah ee dhacay maanta ayaa kusoo beegmay iyada oo guutada Qasam, garabka militariga Xamaas, ay sheegeen in dagaalyahana ka tirsan guutadooda Tulkarm ay isku dhaceen askarta Israel ee ku sugan xeradan, ayna qarxiyeen walxaha qarxa oo lala beegsaday gaadiid dagaal. Dagaalyahanadeenu waxa ay sii wadaan isku horimaadyada ay la gelayaan ciidamada qabsaday halkan, waxaana ay ku garaaceen duqeymo toosa oo dhexdooda ah, guutada Qasam ayaa sidaasi tiri. Militariga Israel ayaa saqafka waxa ay ku hareeyeen duqeymo waaweyn, iyaga oo toogtay dad shacab ah iyagoo aan waxba galabsan, waxaana ay cagaf cagafyo geliyeen oo ay burburiyeen dhismayaal badan. Shabakada Qudus News ayaa soo bandhigtay muuqaal muujinaya dab ka dhashay weerarka dhulka ah ee ciidamadu ay ku qaadeen xeradaasi. Ciidamadu weli waxay wajahayaan dhibaatooyin badan iyo weeraro argoosya. Militariga Israel ayaa sheegay in diyaaradaha iyo dhowr maleeshiyaad ah ay ku duqeeyeen Tulkarm xilli ciidamada dhulka ay baadigoobayeen walxaha qarxa. Tobaneeyo dhismo ah ayaa burburay howlgalka, waxaana ku dhaawacmay ugu yaraan hal askari oo Israa'iil ah. Tulkarm ayaa si ba'an waxaa loogu garaacay duqeymo Israa'iil ay geysatay, iyada oo 90 guri oo ku yaala aagaasi lagu burburiyey howlgallada ciidamada Israel tan iyo markii uu dagaalka Israel bilowday bishii Oktoobar, ayay yidhaahdeen xoogaga dagaalyahanada. Ciidamada Israel ayaa sidoo kale howlgallo ka sameeyey magaalooyinka iyo sidoo kale goobaha ku teedsan Daanta Galbeed, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Falastiin ee Wafa, waxayna ay ku xireen laba dhalinyaro ah magaalada Dayr Balad la yidhaahdo iyo magaalada Tubas. Wadarta 25 Falastiiniyiin ah ayaa ku jiraan laba dumara iyo caruur ayaa la xiray habeen hore iyo Laasaaka oo Khamiis ahayd Daanta Galbeed ayaana ka dhacday, sida Waafa ay baahisay. Guddiga maxaabiista ee arrimaha ururka iyo maxaabiista Falastiiniyiinta ayaa bayaan ay si wadajira usoo saareen ku sheegay in duqeynta Israel ay astaan u tahay rabshadaha iyo cagajugleynta halkan ka jirta. Goobjoogayaasha waxay sheegayaan in maxaabiista iyo qoysaskooda ay ku sugan yihiin la handaday, guryahoodiina la waxyeelay. Tuulada la yidhaahdo Burqa ee bariga Ramallah, ciidamada Israel waxa ay isku dhaceen Falastiiniyiin xoogan, waxayna ay geysteen ama ay isticmaaleen sunta dadka ka ilmeysiisa, wareegyo toos oo bambaanooyin ah oo dhawaqooda la maqlay. Weerarada Daanta Galbeed ayaa soo kordhiyay tan iyo 7dii Oktoobar, iyadoo ciidamada Israel ay dhulka ay haystaan ay ku dileen in ka badan 600 oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan 144 caruur ah, halka in ka badan 10,000 oo Falastiiniyiina la xiray. Go-aanka taariikhiga ah ayaa mid aan la aqbali karin oo maxkamadda caalamiga ee ICJ ay bishii hore ku dhawaaqday joogitaanka Israel ee dhulka la haysto ee Falastiin mid sharci darra ah, iyadoo ay sheegtay inay tahay in ay soo afjarto sida ugu dhaqsiyaha badan suurtagalnimada weeraradan. Dhinaca kale, booliska Israel waxay xireen afar qof oo Israa'iiliyiina oo waa la degay oo lagu eedeeyay inay ka qayb qaateen weeraro lagu hoobtay oo ka dhacay tuulada la yihahda Jid ee Daanta Galbeed eel ay haystaan toddobaadka hore, taasi oo ay soo jiideen ama usoo jiiday Israel cambaareen beesha caalamka. Afarta tuumane ayaa lagu baarayay inay haystaan ama ay geysteen weerare iyo xasuuq ka dhacay qeybo ka mid a Israel.
Dhanka kale, Israa'iil ayaa saddex Falastiiniyiina ku dishay duqeyn ay diyaaradaha Khamiistu ka geysteen magaalooyinkan istaraatiijiga ah, waana kuwa hadda ugu adag inta weerarkuu socday. Haddaba maxaa dhacay intii weerarkuu socday? Wararka ayaa sheegay in askarta Israa'iil la dhigay saqafyada sarsare, waxayna dileen cagaf cagafyo xerada ama dilay cagaf cagafyo xerada la dhigay, kuwaasi oo loo adeegsanayay qaab siyaasadeed. Israa'iil ayaa sidoo kale waa lagu soo waramaya inay dab weyn qabatiisay guryaha dadkay deganaayeen, ayna ka hor istaagtay samafalayaasha deegaanka in ay damiyaan dabkaasi. Khubradu waxay sheegeen in xeeladaha Israa'iil xilligan weeraradu ay u muuqdaan inay qayb ka yihiin caqiidada ballaaran oo ay si wadajira loogu ciqaabaya dadka. Taasi waxay ugu wacan tahay in jeebabka iska caabinta hubeysan ay dib ugu soo horjeedaan qabsashadii Israel ee soo noqotay. Maxay Israel u weerareysaa dadka ku jira xerooyinka qaxootiga? Israel waxay ku andacoonaysaa inay wado howlgalka la dagaalanka argagixisada waxay ugu yeertay. Dhaqdhaqaaqyada iyo khubrada ayaa horey u sheegay in Israel ay ciyaareyso halista weeraro ka dhana Falastiiniyiinta si ay u ciribtirto, si ay qiil ugu bixiso barakicinta ballaaran ee Falastiiniyiinta iyo sidoo kale deegaameynta sharci darrada ah. Xeryaha qaxootiga ee guud ahaan Daanta Galbeed waxay u janjeeraan in ay hoy u noqdaan dagaalyahanada Falastiiniyiinta sida daabacsan ama dagaalyahanada Xamaas, sida ay aaminsan yihiin dhinacyada, ama kuwa jihaadiga ee Falastiiniyiinta ee Jihaad la yidhaahdo ama Jihaad Islamic ama Fatax. Dagaalyahanadu waxay sheegeen in xeryahooda iyo magaalooyinkooda ay ka ilaaliyaan duulaanka ayna Israel ku hayso dadka rayidka ah in ay ugu gol leeyihiin in ay u ruqaansadaan guryahooda iyo dhulkooda. Laakiin Israel waxay sheegtay duulaanku inuu yahay mid lagu xirayo shakhsiyaad laguna beegsanayo. Shaadi Cabdulaahi oo ah dhaqdhaqaaqa diiwaan geliya xadgudubyada Israel ka geysatay Tulkarm ayaa sheegay in ciidamada Israel ay isticmaalaan cagaf cagaf si ay u burburiyaan guryaha iyo kaabayaasha, waxayna sidoo kale si ula kaca u gooyaan waxyaabaha asaasiga ah si nolosha ay u adkaato. Waa intaa waxaa dheer, ayuu yidhi, ciidamada ammaanka ee Israel waxay la shaqeeyaan oo ay taageeraan Israa'iiliyiinta si deegaano ay ula wareegaan, deegaameynta sharci darrada ah ayayna sii ballaarinayaan. Tulkarm waxay u dhexaysaa dhowr deegaan, ayuu yidhi. Dadku waxay si joogtaha ugu baaqayaan weerarada ka imaanaya waa deegaanada iyo ciidamada Yahuudda. Ugu dambeyntii, haddii ay jiraan dagaalyahano iska caabina iyo haddii kaleba, waxa ay Israel rabaan in ay qaataan dhulkan Daanta Galbeed ku yaala, ayuu yidhi ninkan. Haddaba waa maxay sababta Tulkarm ay u rabto? Tulkarm waxay leedahay dhulbeereed bacrimin ah, taasi oo ay ugu wacan tahay biyo badan oo dabiici ah. Dhaqdhaqaaqayaasha iyo kooxda xuquuqda aadanaha ayaa sidaasi leh. Laakiin deegaameynta sharci darrada ah ee Israel ee la sameeyey sanadihii lasoo dhaafay ayaa ku qasbaysa beeraleyda Falastiiniyiinta iyo dadka deegaanka inay ku tiirsanaadaan biyaha booyadaha ee qaaliga ah iyo nidaamka aruurinta biyaha roobka, sababtoo ah waa deegaameynta waxaa xadiday dhulkan kheyraadka biyaha ciidamada Israel. Cabdullah waxa uu sheegay in tirada dadka ku nool magaalada Tulkarm iyo xerada qaxootiga ee aada u sareysa, taasi oo ay uga wacan tahay barakicinta qasabka ah ee Falastiiniyiinta ay ka wadaan deegaanada ku xiran. Burburinta meelaha la degan yahay ee duulaamada ayaa ka dhigaysa cufnaanta dadweynaha in ay kasii badan tahay marka dadku ay u guuraan aagaga burburay oo ay usoo guuraan goobaha rajadu ay ka qabaan inay ku badbaadi karaan. Sidee Israel u qaaday duulaanadan iyo weerarada? Israel ayaa waa horey u dirtay ciidamo isku soo ekeysiiyey Falastiiniyiin si ay sahan ugu sameeyaan xero ka hor inta aysan ogolaanin in la weeraro. Ciidamada Israel ayaa markaa la geli doona xeryaha iyaga oo wata cagaf cagafyo si ay u burburiyaan iskuulada, isbitaalada iyo guryaha. Mashiinadan oo ah kuwo aada u gaashaaman ayaa waxaa inta badan la socda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo kuwa qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helikobtarada, si ay hawada ugu daboolaan waxyaabaha ka imaanaya inay ula socdaan. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn gaar ahaan waxa ay kaalin mugle ka qaadaan duulaanka Israel, si lamida weerarkii maanta lagu dilay saddexda Falastiiniyiinta. Horaantii bishan ciidamada Israel ayaa u adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in ay 11 Falastiiniyiina ku dilaan Jenin oo ah xero barakaacayaal ah iyo sidoo kale magaalo kale oo Daanta Galbeed ku taala, halkaas oo iska caabin hubeysan ay ka dhaceen 3dii sane lasoo dhaafay.
Israa'iil waxay sidoo kale adeegsatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si ay u beegsatay xerada Nuur Sham 3dii Julaay, halkaasi oo ay ku dishay afar Falastiiniyiin ah. Isticmaalka hubka noocan oo kale, ayuu yidhi Cabdulaahi, waa qeyb ka mid a isku dayga ballaaran ee lagu cabsigelinayo jiilka soo koraya ee Falastiiniyiinta inay ka qayb qaataan iska caabinta hubeysan. Waxa uu intaasi ku daray in laga yaabay in Israel ay sidoo kale isku daydo inay ku riixdo dadka deegaanka xeryaha si ay ugu adeegaan ama ugu eedeeyaan dagaalyahanada Xamaas wax iska caabinta inay dadku ku dhex jiraan. Xeeladan ma shaqeynaysa, ayay leeyihiin dadka. Ma jira farqi u dhexeeya dadka rayidka iyo dagaalyahanada hubeysan, ayuu yidhi. Dhammaanteen waxaanu ka qayb qaadanaynaa iska caabin, laakiin waxaan ugu qayb qaadanaynaa siyaabo kala duwan. Rayadu ma rabaan in dagaalyahanadu ay joojiyaan dagaalka, taas cagsigeeda waxay rabaan oo keliya inay la joojiyo gumaysiga Israel. Suurtagalnimada tallaabo walba oo annagu aynu qaadayno ayaa hagaag ka dhigi karta nolosha Falastiiniyiinta, ayay leeyihiin dadkan. Dhinacyadu waxay aaminsan yihiin haddii aan laga talin tusaalooyinkan iyo dhibaatadan halka ka taagan inay dhici karaan xasuuqyo aan loo meeldayin oo taagnaan doono ilaa sanado badan. Israa'iiliyiintu waxa ay rabaan baabi'inta dadkan aan waxba galabsan ee Falastiin, iyaga oo dhulka ka ballaarsanaya daan walba ama dhinac walba oo ay ka arkaan inay ballaarin karaan. Meesha ugu weyn ee dhibaatada ka jirta hadda waa Daanta Galbeed ee la haysto, waana waxa hadda ay u arki karaan dhinacyada in dhibaato baahsan ay ka jirto. Ciidamada Israel ayaa sidoo kale weeraro aan loo kala kicin ama aanu kala joogsi lahayn waxay ka geysteen magaalooyin waaweyn iyo dhul kale oo la haysto, taasi oo ka dhigan in Gaza ay markani ka darayso dhibaatooyinka loo geysanaya dadka ku sugan kuwa Daanta Galbeed. Tan iyo weerarada Oktoobar bilowda ee Xamaas ay ku gashay gudaha Israel, waxaa bilowday in mar kale ay jawaabo adag bixiyaan Israel, taasi oo ka dhigan in weeraradu ay saameeyeen dad badan oo waxba galabsan. Guddaan saaxiib yaal, halkaas ayanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamij hureedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, waa bahda barnaamijka idin leh nabadgelyo.